Anigoo ah agaasimaha Maxadka Tababarka Macalimiinta Qaranka, Raxmaan Cabdirasaaq Maxamed, waxaan halkan ka shaacinaynaa deeq waxbarasho oo la siin doono hablaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo iskugu jira day iyo boarding. Mashruucaas ay naga taageerayso mashruuca Rajakaaba ee World Banka, ayna fulinayso Wasaaradda Waxbarashada. Maxadkan Tababarka Qaranku waa maxadka keliya tee lagu tayeynayo macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucani wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 sano ah. Ardayad kasta oo xiiseynaysa barnaamijkan waxaan ku wacyigelinaynaa inay ka faa'iidaysto fursadda deeqda waxbarashada ay qaadanaya Maxadka Tababarka Macalimiinta Qaranka. Waxaan kale oon ugu bishaareynayna deeqdan waxbarashada oo markii koowaad ee ugu horreysay habla intaa leega la qaadanayo, hablahaasi oo ka kala iman doona dhammaan darafyada Somaliland oo dhan, gobol ilaa degmo. Fursadan waxaa ka faa'iideysan karaa inan kastoo ka baxday secondary-ga oo Somalilander ah, haysatana kaarhkii dhalashada Somaliland. Shuruuduhu waa intaas, ma badna. Waxaan kale oon uga faa'iideysanaa fursadan, maxadkani waxaa ka baxay hablo fara badan oo qaarkoodna la shaqaaleysiiyey oo ka shaqeeya iskuulada Jamhuuriyadda Somaliland, oo hablihii ugu dambeeyey ka baxay dafcaddii ugu dambeysay oo ahayd 106 hablood. Fursadaasi yayna ku seegin, waa markii koowaad deeq intaa leeg ay hesho Wasaaradda Waxbarashada ayna fuliso Maxadka Tababarka Macalimiinta Qaranka. Wixii faahfaahin waxaad kala xidhiidhi doontaan bogga Rajakaaba ah oo linkigaasaad kasoo xareyn doontaan. Wixii kaleed u baahan tihiin information toos baad noola soo xidhiidhi doontaan. Page-ka Wasaaradda Waxbarashada iyo page-ka Kuliyadda Tababarka Macalimiintana waa idinku diyaar anytime. Cid kasta oo u baahan caawimo sida loo isticmaalayana diyaar ba tiimam idinku yihiin halkan.